Odayaasha waxgaradka ka soo jeeda gobolka Salel ayaa sheegay inay ka biyo diideen go'aan ay soo saareen wafdi wasiir ah oo ku sugnaa deegaanka Wadajir ay ka taagneed muran dhuleed, taasi oo sababtay dhimashada hal qof. Odayaashan waxgaradkan oo hadalkooga sii wata ayaa dhaliilay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo isagu wafdigii xukuumadda u dirtay deegaankaasi hogaaminayay, taasi oo odayaashaasi ay sheegeen inay ku qanacsanayn go'aankaasi uu soo saaray, maadaama ay yihiin dhibane hal qof looga dilay murankii dhuleed ee ka taagnaa deegaanka Wadajir ee degmada Saylac. Odayaashan waxgaradkan oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadiladoodii ka mid ahaa.
Ay iyagu naftooda isxukumay in ay naftoodii ilaaliyaan, ay tacadiga joojiyaan. Waxaa la yidhi ayaa loo sameeyey 7 qodob oo dembiya oo la yidhi maaragtay dhulkan Madiina u guura halkii aad ka timaadeen. Maamulka Saylac uu hogaaminayo badhasaabka degmada Saylac ayaa kow ka ahay arrinkaasi.
Innaguna dhulkayaga iyo dalkayaga waynu difaacaynaa, magna ka qaadan mayno. Saleebaan Cali Koore nagu khasbi maayo, waanu naqaanaa annaka iyo Ciisena waanu isnaqaanaa.
Saleebaan Cali Koore dawladdii aan sugaynay isagaa guddoomiyaha ka ahaayoo watay. Wuxuu yidhi Samaroonku Daahir Rayaale kursiguu hayey, 4 nin baa lagu dilay Dila, kursigiisuu ku badbaadiyey oo mag lagama qaadin, sidii baa loo leeyahay buuri. Inaguna Saylici baad leedihiin oo waa madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne unbaa ka sarreeya, waaba nin keliyahe, dee iska badaaya. Wax u eg ayuu ku dhawaaqay afkiisa. Waxay tidhahaa Soomaalidu ku mahmaadaa, ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa, kabihiisaa la eegaa. Waxay ka dhigan tahay Taleex iyo Dhumay wixii ka dhacay Somaliland lagagama telinay, Jigjigaa lagaga teliyey, waana beeshiisa. Dhexeeyaha iyaguna kaasuu noqonaya. Waxa weeye Ciise annagaa jaara, annagaa isdhalla, annagaa isdillay, ha naga dhex baxo.
Ciddii hore ee mas-uuliyiinta gobolka og in 12-ka aqal ay dileen waa qorshe isagu uu ka soo shaqeeyey ninka dhexeeyahee la soo diray. Waanu isku afgaran weyne oo wasudihii shalay un erge noo keenay baan idhi. Tan labaad maxay tahay? Taabaad ku qasbatihiin oo ninkiina dilay baan ini hayaa buu yidhi. Ee iminka qaata xoolaha.
Annagu waxaanu ka sugaynay inuu fadhiisto ouna tacseedeeyo. Fili maayo da inuu bannaan ka yimid dee dawladdu kollay tacsay u soo dhiibtay, tacsiina ula noqday oo halkii loogu tala ma gaashin. Yacni khayr mas-uulnimadiisa tallaabooyinka uu nala soo galay baa wax la yaab laa. Waa ninkaa la idhahdo maxay Koore. Waxaa la yidhi bal ka warrama ninka geela lagu aamini waayo haddii adhiga loo diro. Adhig waa wax baasan de geelaba lagu ninka wasaaraddiisii laga wiileeyo Hargeysaha raad ku laayey ee tolkii noogu faanayo inuu 150 iyo 150 iska dila ku xaragoonaya ee annaga nala yaaban geerida nagu dhacdo inaan waxba ahayn. Kaasi nin xilkasa oo lanoo soo dira maa waftigan isagaa hoggaaminayey. Ninkaasi wuxuu yidhi oo uu ku hadlay waxyaala aanaan nagu habboonayn, tacsiihiinna muu tacsiyeyna uu nala dhaafay. Dhibaatada maanta kadib dhacda mas-uul waxa ka ah labadaa wasiir. Annagu intii degganaydna waa la barakiciyey, beertiina waa la baabiyey, odayaashiina waa la ugaarsaday, buurtaa la naga saaray. Maantadan maanta ah waxaa nagu wareegaya amarkii a wasiirka gaashaandhigu bixiyey baa nagu wareegayo. Buur kasta iyo luuq kastaba qabaallaa laga soo geliyo, waxa lagu caydhsanayaa Baabir Celi. Arrintaasi barakac bay sababtay, arrintaasina bugtaan bay sababtay, arrintaasi waxaa dadka afkiisa ka soo baxaya inay dhacaan bay sababtay.
Laayey koonfurta Laascaanood waxay iska dileen maalin one day 150 qof. Qof keliyaad la ooyeysay Habar Celiya, hal qof oo keliya ayaad ka ooyeysaa. Gadabuursiduna qofka kolka laga dilo kursiguuba ka ilaashadaayo. Daahir Rayaale ayaa ka mid ahaa afartii nina jufada lagu dilay ee halkaa lagu qalay, waa kii kursigiisa ku ilaashaday. Ninka ay colaadii dhammaatay uu soo toosiyey.
Xaq uguma lihin inay dawladduna tidhaahdo khasab ku qaado 100 awna gacan ku dhiiglihii noo haynin, uuna noo haynin hantidayadii.
Leenahay dowladda ka codsanaynaa marka koowaad, marka labaad way qaydhin tahay weliba In ummad dadka kala saarta lasoo diro, taasi baaqan u dirayo weeyaan madaxweynaha. Ta labaad, 16 way daahday, waa la gurman jiray dee, Awrjar ka dhaca lagu gurman jiray. Meel rag isku dilay oo 300 xagga joogta, 300 xagga joogto, may iman. Maalintii 16aad bay yimaadeen.
Maxamed Xasan Ismaashe Dire, telefishanka Ariel, gobolada galbeedka Somaliland.